Laftooda gacan baan ku lahay, weliba kan muxuu Galmudug gacan baan ku lahay. Waa taageeray markuu soo baxay halkaan joogo. Maxaa yeelay deris bay noo yihin. Weligeena waa dhihi jiray, annagu maamulada waxaan u jecelnahay inuu soo hormaro kan Galmudug. Kolley anugu intaan madaxda ahaa saasaan odhan jiray. Maanta Soomaaliya waa dad dhibaato waa soo madhay, magaciis waa soo madhay. Faraha wax badan ku taagtaagi mayno, laakiin xaqiiq waxa ah labadaa maamul oo sharciga ku taagan oo dastuuriga ah waxaa la yidhahdaa dowladay ku xidhan yihiin. Qolana waxaa lagu xifaalayaa Carabtaan aan dariska la nahay oo community naga degan yihiin, xoolaha kala gadano, businesska Soomaaliya ka socdo. Qolana qolada dariskeeda baa lagu xifaalayaa, xaggaasa yidhaahdaa. Laakiin iyagu ma hadlaan, laakiin annagaa u hadlayna. Mar qolada lacagta iska soconaysaa ku baxayso, annagu haddi garow aan ka fadhigi kari la'aanahayo, markaan juuqna idhaahno qaarnana habaarayaan, qaarna magaciisa iyo yaa lacagta ay ka soo qayb galeen ha fadhiisteen. Qabanayo waa fahamteen soo maha? Xaggee laga keena? Macshuur baa loo qaadaa. Aan runta isu sheego. Xiriiran lahayn oo argagixisada dhulkooda lagu tababari jiray, noola ka soo diri jiray, oo maalintii horeysa sabab u aaday aanan garanayn, oo wuxuu ka soo qabtayna uusan baarlamaanada ka aqrayn, oo anaga waxba naloo sheegin. Ilaa hadda waa sugayna wuxuu kala soo kulmay markuu maalintuu aaday maxaa Eritrea ma garanayno, oo ciidamada iyada anagoo xiriir lahayn loo diray oo hadda ay ku maqan yihiin, oo inay nool yihiin iyo in kale inay dhan yihiin aan war loo hayn. Halkaa laga soo khaliifay waxa ay wadaan Soomaaliya dan uma ah, qabiilna gooni dan uma ah. Hal example baan rabaa inaan soo saaro. Gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay. Madaxda Jubbaland hadday dhalisan yihiin maanta Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadduu 2 sano dambe joogay, hal sano, 3 sano ma aqaan, doorashu gelaya. Yaan fariid layni ka waaye. Doorashada waa loo siman yahay, madax baad ka noqon kartaa haddaa qabiil wax ku raadinaysa, haddii qof loo qaatana aad keentaa, laakiin maamulka yaani burburin, hana ku raacin Farmaajo. Farmaajo waa sheegay, waxaa la yidhi "Dimmi con chi" baa Talyaaniga dirokiisay. Saaxiibkiisa koowaad baan aragnay, saaxiibkiisa labaadna waa naqaanaa, adduunkana waa ka dhergsan yahay. Labadoodana maanta waxaa loo haystaa dhibaatadii ka dhacday Tigre, ciidamada inay ka qayb qaateenna aad baa loo tunsay, waxna waa la sheeg sheegaya. Intaa u dhaafi maayo. Farmaajo dad baa wax ka sheeg sheega. Maxamed Siyaad baa, Maxamed Siyaad anuu ma maago. Anuu Maxamed Siyaad waagii isuuka ay damaysay oo shaqada bangiga aan ka tegaynay madaxweynu ah, laakiin tabar ma lahayn. Aniga ninkii dabcan bangiga badbaadiya oo xubno dowladda ka mid ah ay u badnaayeen waxa dhacaya aan ka badbaadinaynay waana la jiri ina la ruseeyo waa diidanaa. Markii dambe waa lagu khasbay, dad dibadeed baa ku khasbay. Tabar ma laha, inta tabarta beelay laakiin xariif buu ahaayo inaan Majeerteen maxaa Mareexaan la target garayn buu ka shaqeeyey. Haddii nidaam qabaa'il ah ay jabhadaha qaarkood kusoo dagaalgaleen oo Xamar kusoo aydeen, tartiib way isaga baxay. Mareexaanna wuxuu noqday sandwich, rooti weyn oo Daarood la yidhahdo dhexda kaga jira, wax gooniya oo gooniya loo target garaysa ma jira. Goboladan hadda annagu aan joogno, Mudug, Mareexaanka degan iyo gobolada Puntland degan isku alliance ay ahaayeen. Nidaamka qabiil isu bedelay. Aduu maanta goonni ha u saarin Mareexaan, idinkuna ha ka yeelin haddaa dadkiina Mareexaan ka tirin. Inama Mareexaan baan leeyahay. Annagu cadaawad meel inii taallo ma hayno, halkan ma taallo cadaawad Mareexaan, meel kale Soomaaliya taallo u malayn mayn, yaan laydinku hawlgelin. Taasna intaasaan leeyahay. Qolooyinkeen annaga halkan naga tegay waxaan leeyahay, waxaan dastuurka ah qabin ha noola soo noqonin. Dastuurkaa wixii qabaa ina kala saaraya accountable baa utiin. Maanta hadda fasax leed, caawa xafida, subaxii la taga. Ciddii idinka diidda hadda Ilaahayna waa arkaya, dadkuna waa arkaya. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya inay israacdo. Haddii Soomaaliya cidi ka go'ayso, Soomaaliya ka Somaliland baa ka go'do wax tirsanaysa. Dhibaatadii ku xigtay oo weliba Xamar dadkii deganaayo koonfur jigtu gaadhay annagaa u badnay. Balasahayga meel ba gaadhay, carruurtaydaa ka mid noqotay, dooyay la jabeen. Wax colaadaan cid u qabnaa ma jirto. Dib heshiisiin baan ogolla. Xamar baan tagnay, asxaab baan ku yeeray, waa istaag, Jasiiraan tegey. Waxaan ku yidhi War aya guryaha iga burburay, carruurtiina qaar baa waxay iga noqnoqdeen. Bal carruur dadka ha iska daaye, guryahaygii qabaayilkii burburiyey waan hayaa, ma bixinaysaan? Qaar baa bono volunteer waxay yidhahdeen, annagaa bixinayn, annaga haddaanu nahay, annagana waana annagaa soo haybsaday, waa kala aqaana ciddii burburisay. Ya dowlad ma burburin. Alla hal baa guri baa nabar waxa ku dhiftay nin odayaho hadeerba garoob iska jooga, laakiin weligii ma xusuusin, reer baan la ahaa, laakiin wixii dabadabada iska raacshay dadkii magaalada qabsaday ahaaye. Marka waxa weeye abiil weeye hadalkaygu aniga maanta halkan, dadka yaan la kala saarin oo loo kala saarin Farmaajo iyo cid ka maarmi weyday iyo Mareexaan cid la dirirsan. Soomaali ma dirirsana, nabad baa ka taala, waa la heshiiyey. Ha loo dhammaado shirkaa, ha ka soo qayb galeen Somaliland cidda midnimo doonka ay ka soo qayb galeen, ha fadhiisteen miiska, ajendada wax ka sameeyeen, ha ogolaado Farmaajo, ha ogolaadeen kuwan kale oo aan la hadlayo maamulada oo federation ku jiro dastuurkaasu qabanayo. Waa fahamteen soo maha? Ha ka soo qayb galeen labadaas maamul, waddanka isagoo siman oo loo dhamaya, meel aan qodaxay kaga jirin doorasho ha la aado. Intaas anagu aaminsana, wakiil bayna nooga yihiin qoladaanka kale inay saa kusoo aqbalaan. Wixii aan ahayn intaa wakiil noogama aha, eedina ka raaci mayso, annaga ku raacsan wixii kaa gedibsan hadday sameeyaan. Horta halkaasaan ku sameeyey. Waxaan inii sheegaya marka oo wax ugu weynba taa hadda waa waxaan uga dhigayaa moogtahay iftitaaxe layaabka layaabkiisa waxaa ah Jimcihii anugu raadiyaashaan dhegaystaa, Jimcihii bisha Abril 2da ahayd waxaa caado u ah idaacadaha Voice of America iyo BBC da inay sameeyaan dood, mawduuc intay soo qaataan. Jimcihii dhoweyd BBC da qaybteeda af Soomaaliga oo laga soo tebiyo meesha la yihahda Nairobi, isagoo uu garwado ka yahay barnaamijkaas nin la yidhaahdo magaciisa Xasan Sheekh Cumar, wuxuu miiska soo dhigay dooda door ma ku leeyahay nidaamka federaalka ah oo la qaatay khilaafka siyaasadeed ee laysku mari waayey oo taagan. Wuxuuna u doortay laba ninna, xildhibaan hadday reer Puntland yahay oo khayr Allaha siiya, Cabdullaahi Yuusuf Qaylo la yidhaahdo, oo aqoontiisa intii uu ku joogay baarlamaankan intuu ogaaday oo dhan culayska saaray nidaamka federaalka le faa'iidooyinka uu leeyahay ka hadlay, si fiican uga hadlay, sida dastuuriga ah uga hadlay, aad baan ugu duceeyey. Iyo nin isaguna xildhibaan baarlamaankii koowaad oo Galmudug ka ahaan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Ciise, oo markii intaa la weydiiyey wuxuu yidhi waa ku leeyahay nidaamka federaalka, waa ku leh. Waa hadal negative ah. Wuxuu kaloo yidhi anuma sii raacayo soo nidaamka federaalka baa wax dhintay ah buu ka wadaa. Ninkan focus ku saaran yahay waa laba nin. Waa ninka BBC da meesha u jooga oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Sheekh Cumar, iyo ninka oo mentorka u doortay oo la yidhaahdo magaciisa la baxay, anuu inuu doctor u malayn maayo, Doctor Shariif Cusmaan. Anuu Shingaaniya baan ka raaraadinaya, laakiin markaan soo helay maba ka foga agagaarka iyaga, meelahan Galmudug baaba la igu sheegay hadday run tahay, oo dadka Shariif magac iskaga qaata weeye. Ninkaas waa ninka loo xulay intuu aqoon-yahan intuu iska dhigo inuu ummadda shirka la qabanayo, waa Jimcihii Sabtida la qabanayo, nacsiiyo nidaamka federaalka inuu xun yahay, oo ku taageersan nidaamka mentorka annaga noogu yahay madaxweynaha Tigre, muxuu ahaa, Eritrea noogu yahay, inaan waddankan ayan ka dhicin nidaam federaala iyo nidaam dimuqraatiga midna ay ka noqoto dictatorship oo ka dhaco macallinka noogu yahay. Ninkaasu nidaamkii wuxuu ku sheegay nidaam aan lagu shaqayn karin, nidaam la kala soocsoocay dadkii, nidaam dibadda laga keenay oo dushana lakaga tuuray. Waxaan la yaabay goormuu dhashay, ma joogay 1dii Agoosto 2012-kii markii shirweynihii dastuurka laga soo shaqeeyo oo kabaa nagu soo dhammaadeen, Xamar la isugu yimi. 800 iyo maxay ahayd shurin, 824 bay ahayd. Soomaaliya laga soo xulay, dadweyne aftida u qaaday, aftida kooban oo dastuurka hadda yaa lagu ansixiyey oo Soomaalidu ku heshiisay oo maamuladii lagu dhisay oo haddeer lagu fadhiyo meel kaga dhacay. Eedda waxa iska leh Ninkaas loo soo xulay iyo ninka ka sii horeeya oo aan dacwo ka nahay oo safaaradda Ingiriiska oo Xamar fadhida, ambasadoorka jooga oo la yidhaahdo Kate, maxaa magaceeda gabadha? Katie Foster. In halkaa kayskaas dacwaan ka nahay qolada BBC da joogta Nairobi, ninkaas gaarka ah cidda barnaamijkaa u soo dhiibtay. Annagu waayadatan halkan waxaa caado ah oo la yidhahdo qofkii wax xunoo loo qaateena aan lagu arko waxa la yihahdaa lacag buu qaatay. Annagu hadda waxaan qaatay arki mayno, laakiin meesha ka saari mayno, qaar ka saari mayno. Corruptionku waa ku badan yahay dalka. Marka haddii hay-adihii internationalka ahaa oo dowladii dimuqraasiya laga soo gaaray dhexdoodii la geli karo oo dictatorship inay taageeraan laga samaynayo oo nidaamkii Soomaaliya lagu heshiin lahayo effortiga saaraya safiirkooda Xamar joogo, safiirka Ingiriiska jooga Xamar, oo dadka effortiga saaraya shirkaa lagu heshiiyo lagu furay tashwiish maalinta ka horeysa Jimcaha. Hadda dacwaan ka nahay annagu arrintaas, dacwaan ka nahay.
Isaga iyaday u daran tahay.
Ha.
Iyaday ka shaqey.
Safiirkaan u dacwoonaa, dowladdooda u dacwoonaynaa, cidda soo dirtay ninkaas iyo isagaba, ninkaas la yidhaahdo Xasan Sheekh Cusmaan, Sheekh Xasan Sheekh Cumar. Midkaan hadda aqoonyahanka sheeganaya waa jaahil murakaba oo indhala ama waa nin la soo iibsaday oo iiba. Labadaas mid yahay, isagaa yaqaan ku yahay. Labadaas oo kala doorto. Waa ka baxay anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.